العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. لا تأخذه سنة ولا نوم. له ما في السماوات وما في الأرض. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه. يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. لا تأخذه سنة ولا نوم. له ما في السماوات وما في الأرض. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه. يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. لا تأخذه سنة ولا نوم. له ما في السماوات وما في الأرض. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه. يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran janalkeyga Farxiyo Ibraahim, waa salaamantihiin iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogto, insha Allah. Salaan kadib, waxaa meesha aan jeclahay inaan ka waaniyo ama aanu, inkastoo ay tahay qof isku filan maanta, insha Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan rabaa inaan la hadlo Ilhaami, Ilhaam Cumar. Waxaa tahay, waa salaamantahay 114-ta, adi iyo caruurtaada iyo ninkaaga.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaa tahay gabar noogu qaali ah, waxaa tahay gabar ummadda Soomaaliyeed ee u baahan tahay 100%. Waxaan Ilaah ka rajeyneynaa adiga gabdhaha sidaadoo kale inuu Ilaahay noo soo badiyo, insha Allah, biidnillaahi alkariim. Waa loo baahan yahay hooyo Soomaaliyeed oo karti iyo hufnaan heerkaas gaari inay noo soo baxaan, ay noo soo bataan. Waa inoo magac, waa inoo magac ummadda Soomaaliyeed ee xambaartay iyo guul iyo gobonimo aada usoo hoyeysay ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan. Waxaad u yeeshay karaamo, waxaad u yeeshay sharaf iyo qiimeyn weyn. Intaas kadib, Ilhaane walaalay macaan, waxaan jeclahay, waxaan ahay walaashaada Soomaaliyeed, marar badan idaacada ka dhageysto in lagu gumaadayo, in loo baahan yahay in lagu qaarijiyo, in loo baahan yahay in lagu baabi'iyo noloshaada. Walaashay, waxaan diidanahay inaad sahalkaas aada nooga baxdo. Ummadda Soomaaliyeed waxaad ku leedahay baal dahab, baal dahab baad nagu leedahay. Waxaan weliba haddaanahay hooyooyinka ummadda Soomaaliyeed, waxaad tahay gabadha ugu horreysa, maamada ugu horreysa oon tirsaneyno oo maanta heerkaas gaarsiisan. Maasha Allah, ma dooneyno, Ilhaame, inay si fudud aada noogu baxdid. Ma dooneyno inaa meelaan munaasabkaaga ahayn inaad ku dhimato. Annaga ma dooneyno, diyaar uma nihi. Walaashay macaan, waxaan kaa waanineynaa inaad xoogaa yar dib isku fiirisid. Macnaa colaadaada ee waa badatay, xaasidkaaga waa batay, cadow badanaa ku yeelatay adduunka dushiisa iyo dacaladiisa. Xabiibtii, waxaan Ilaah kaaga baryaynaa mar walbana aan kuu duceynaa, Soomaalinimo aan kugu duceynaa, insha Allah, aniga gaar ahaan inuu Ilaahay ku badbaadiyo, sababtoo ah hooyooyinka Soomaaliyeed kaama maarmaan adiga iyo wixii kheyrkaaga oo kula mid ah oo hadda kadib soo bixi doono, insha Allah. Allah noo soo badiyo, insha Allah. Intaas kadib, Ilhaane, waxa ku baahan waa adiga wadankaaga, waxa ku baahan waa walaalahaaga Soomaaliyeed, waxa ku baahan xuquuqdayna. Anagayaaba kala daasan, anagayaaba meel haysanin, anagayaaba dowladnimo oo buuxda aan heli karin. Waana waxtar iyo doodaas noocaas eh waxaa ku baahan Soomaalida. Waxaad dhaantaa 100% rag badan oo meel dhadhow wax ka fiiriya oo jeebkooda leh, oo macnaa in loo jeebka loo buuxiyo iyo afka loo buuxiyo oon ku fikira, aan ka fikireynin baaba-a Soomaalida iyo mustaqbalka ciyaalka soo koraya sida ay ku dambeyn doonaan aan ka fikireynin. Marka Ilhaamiya, qofna weyn baa tahay. Waxaan rabnaa aqligaaga iyo maskaxdaada weyn inaad ku bixisid Soomaaliya, inaad ku bixisid walaalahaaga qiimaha iyo qaayaalahow. Marka walaashay macaan, intaad is ilaalin kartid waxaan jeclaa inaad is ilaalisid. Waxa Soomaali oo waxaad u doodaa badanaa dowladaha Islaamka, taasi waa sax waay haddaa heli kartid, laakiin haddii marba macnaha oo cadowgaaga uu batay, uu cadowgaaga batay oo meel walba laga dhahaya saa hala yeel, kaas hala yeel, sida hala yeel, Ilhaam siday tiri, kiday tiri la yiraahdo, waxaan ku leeyahay, walaashay macaan, inaad gaabsatid ood ku ekaatid dowladaada. Muslimiinta waa ujeedaa, iyaga dhexdooda isbaabi'inayo, iyaga dhexdooda wax walba isku sameynayo. Walaashay Ilhaani, waxaan jeclahay inaa u doodid Soomaalida qaxootinimada ku jiraan ee ku dhiban adduunka dacaladiisa, sida Libiya oo kale, inaad ka hadashidaan jeclahay, inaa wiilashaas oo dhiban oo meelaha daadsan ee lagu gorgortamaayo oo wax gacanta ay ugu jiraan oo heerkaas gaarsiinayo oo gorgortankaas ay dhex maraayo calaa cunug 20,000 laga bilaabayo. Kuwaas waxaan jeclahay inaad il naxariis leh aad ku fiirisid ood ka hadashid. Waxaan kalaan jeclahay qaxootiga ku dhammaanaya Yemen oo iskooda u tageen oo ku baaba'san, waxay kusoo noqdaan macnaa aan awoodin, aan heli karin, inaad ka hadashid, walaashay macaan. Kuwaasaa kuu baahan maanta. Hooyo Soomaaliyeed ay ka maqan yihiin wiilashaas banaamada daadsan ee lagu gorgortamaayo, insha Allah. Waxaa kalaa jeclahay inaad ka hadashid wiil xerooyinka daadsan, maxay dhahaan bahashan, Kenya, oo iyagana la dhahayo marna waa la celinaa, iyagoo nolol aan ku haysanin, iyagoo waxba aan ku haysanin, oo haddana lagu gorgortamaayo, la dhahayo waa lagu celinaa ama intaasaa laygu siiyo oo lagu gorgortamaayo iyagana. Walaashay macaan, adigiyaaba annagiyaaba dhex furunba, maxaa adig ku geliyay inaad carabi indaro aada u doodid oo heer nafsadaada Lagu soo xadgudbo maxaa ku gaarsiinaya, walaashay macaan? Annagaa ku baahan. Wiilasha Kenya daadsano qaxootiga, kuwa Yemen xooran, kuwa Masar joogaanoo daroogada lagu iibiyo, kuwa maxaa la dhahaa Yemen daadsano oo labada qof isdagaalayso, Soomaalida ku baabi'eyso, kuwaasaa kuwaagii ee hooy Soomaaliyeed ay ka maqan yihiin. Inaad kuwaas u doodid, dib celin ku sameysid, dowladaada garab siisid, insha Allah, hooyooyinka Soomaaliyeed aada garab siisid. Waxaa tahay first gabadha ugu horreysay ma oo habeen Soomaaliyeed oo caaqil ah oo maskaxdeeda weyn oo heerkaas gaarsiisan inaa adi tahay waa kuu jeednaa, maasha Allah. Indhihii hooyooyinka dhanaa kusoo fiirinaya. Waxyaala annaga na khuseeya inaad ka hadashid oo baarlamaanka iyo meel kastood ka doodeysid aad annaga nagu doodadaan jecelnahay, insha Allah. Annagaan abaalkaaga hayno. Ilaahay ha ku xafido. Ilaahay macnaha gacan cadow iyo xaasid Ilaahay kuma geliyo, insha Allah, biidnillaahi alkariim. Intaas waa iga waano. Waxaa kale aan ku leeyahay, Ilhaani, hadda iga xanaagtin, raali ahaa walaashay macaan, waa iga hadal talo. Waxaan kalean ku leeyahay, mar walba waxaa la dhahaa Ilhaam waa la celinaa, Soomaaliya loo celinaa. Ilhaam haddii la celiyo, Soomaaliya haddii lagu keeniyo, haddii meel kasta lagu geebo, maasha Allah, gabar shaqaysataa taa wax ma arkaysid. Laakiin waxaan ku dhihi lahaa, ha u aqoonsanin walaalkaaga baahan oo xeen kasoo tegay oo hooyo iyo ilmaheedii adduunya ay ku xirxiran tahay oo meesha ka shaqaysanayo. Intaad adiga Carabi inta aada u doodeysid in macnaa Soomaalinimni la cadaweysto, kulli lasoo celiyo oo Soomaali lagu celiyo, dan kuuma aha. Adiga walaalaha Soomaaliya inaad u aqoonsatid shaqadaas yaroo meesha ay ka shaqeysanayan iyo taraagyada iyo waxaas iyo waxaa iyo dhulkaas la tirtiraya, wax kaloo yaala mala wadan gaale. Ha u aqoonsani walaashay, yaa lagugu eedin, yaa lagugu adiga naftirkaa lagugu coorin inaad ummadda Soomaaliyeed kala waxaysid. Waxaan leenahay, noqotii isku soo aruurin laheyd, noqotii u tali laheyd, noqotii maslaxada mar walba ka tali. Ilhaane, saasaa tale eh. Marka insha Allah, walaalay macaane, waa ku baryaynaaye, enerjiga aada Carabta ku bixinayso, aada u doodeysid dadkaas, tii Ilaahay u noqoto ku dhammaan doonta arrimahooda, insha Allah. Waa dadkaas waxay ku xiran tahay inuu Islaamka dhan kaco, hal qof wax kama keeni karto. Sheekadaas waa sheeko culus. Marka adiga yaa meelaha yaa lagugu gaadin, insha Allah. Adiga waxa kuu baahan waxa waaye Farxiya iyo asxaabteeda, ummadda Soomaaliyeed gadaal usoo fiiri, hooyooyinka dhiban oo ilmaha banaamada ka daadsan oo tahriibyada lagu baabi'inayo Libiya. Carab waay, adna Carab waa u doode. Carabta dadka qalqaleyso, Carabta dadka ku gorgortamayso, waa inaad dadkaas ka hadashaa. Baarlamaanka oo hadda ku jirtid waa inaad ood geysaa arrimahaas, waa inaad geysaa, ma fahmay? Insha Allah, walaashay macaan, aada iyo aadaad u mahadsan tahay. Waa kusoo dhaweyneynaa meel walba adoo nooga warqabin, taageerayaashaadaa nahay. Meel walbood ku jirtid waa kugu faraxsanahay. Waa magacaas oo ummadda oo magac Soomaaliyeed aada wadatid, aan meel walba aada gashid aan kugu taageereynaa, insha Allah. Ma rabno inaad sahal noogu baxdid, ma rabno inuu gaca cadow aada gashid, insha Allah. Walaashay macaan, soo dhawow, soo dhawow. Waxaan kaa filaynaa, insha Allah, noqotii hooyooyinka Soomaaliyeed u doodo. Meel walbood adduunka ka joogtid waa inaad u doodaa ummadda Soomaaliyeed iyo dhibka haysto, insha Allah, adduunka dacaladiis ka haysto. Ku talagal inaad kuwa Libiya soo celisid, ku talagal kuwa oo Yemen inaad soo celisid, ku talagal daadgureen kusoo Soomaali isku soo celi. Waxyaalaha aad ku doodeysa ha ahaado wax muhiim ah oo Soomaali khuseysa, insha Allah, biidni Illaahi alkariim. Waana kaa filaynaa hadduu Ilaahay awooda leh ogolaado. Waa mahadsantahay walaashay, adiga inta kula shaqeysaba, insha Allah. Welcome to Farxiya Channel. Like, subscribe, share. Fi amaan Allah.